Garoonka in live loo daawado, dadka taageerayaasha, xataa dadka halkan imanaya garoonka ee jam ku noqonaya inay xaafadooda ka daawan doonaan iyo moobiladooda iyo Sow TV oo live-ka ay sii deyn jirto Sow TV.
Haddii muddaba waddooyin la dhisayay, markan waxaa la dhisayaa lugaha iyo jimicsiga tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaan leenahay koobkii waa furmay, diiwaangelintii waa bilaamatay, koox kastaaba inay soo diiwaangeliso. Laakiin garoonkan waxaa looga yaqaanaa in maanta marka ay ciyaartu dhammaato ay beritooliya ku ciidaan. Tiina adigaa ballan qaaday, guddoomiye, oo si sharaf leh u bixinaya. Dee taana way ku faraxsan yihiin dhalinyartii markay maqleen maayarkii magaalada Boorama iyo dowladdii hoose maalgelisay. Dee ilaa shalay diiwaangelintu way socotaa, kooxiiba way soo buuxsameen.
Rajaynaa si qurux badan maanta maalinteeda, waxa weeyaan bil kadib markay Ramadaantu noo dhammaato, inaan si fiican wada ciidno, koobkaasna si qurux badan ugu dhamaato.
Waxaa loo taagan yahay halkan shaacinta koobkii tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan oo lagu dhigi jiray sidii caadada ahaydba tartanada xilliyada Rabadaanta. Garoonkan waa garoonka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan leh marka la joogo magaalada Boorama. Taariikh cusub ayay u tahay degmada Boorama inay markani maalgeliso tartankii kubadda cagta. Haddii muddaba waddooyin la dhisayay, markan waxaa la dhisayaa lugaha iyo jimicsiga tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaan shaacinaynaa koobkii bisha Rabadaan, Rabadaan Cup eenay Dhoolaal Stadium, oo ah koobkii eenay awalba lagu qabanayay garoonkan ee saa qiimaha iyo sharafta lagu dhammaan jiray. Dhammaan kooxaha waxaan leenahay koobkii waa furmay, diiwaangelintii waa bilaamatay, koox kastaaba inay soo diiwaangeliso unbaa muhiimadu tahay meheradihii ka qaybgelayay. Koobkan oo ay sanadkan ay maalgelinayso dowladda hoose Boorama oo ay ugu tala gashay dhammaan dhalinyarta Boorama meel kastay, xaafad kastay degan yihiin, afarta degmo dhammaantood koobka halkan baa lagu qabanayaa, wayna ka soo qayb galayaan. Kooxahana waxaan leenahay si sharaf looga soo qayb galaa. Maayarka iyo fulintiisa iyo dhammaan dowladda hoosena iyo xildhibaanadeedaba waxaan leenahay waad ku mahadsantihiisaa dhalinyarta u garab joogtaan. Garab istaagga dhalinyartuna waa muhiim, sababtoo ah dhalinyartu sportsku waa caafimaad ee cudur ma aha. Insha Allah waxaan leenahay ciyaartooyada iyo kooxahaba aad soo diyaargaroobaan. Diiwaangelintu way noo furantay, kuna soo dhowaada garoonkiini Dhoolaal iyo ciyaarihii macaanaa ee kusoo qaybgeli jirteen. Garoonka waxaa looga yaqaanaa, guddoomiye, waa garoonka qura ahaatee mar allaaliya maalinta ciyaartu soo dhammaato isla habeennimada ciyaalku ay ku ciidaan garoonka. Waa garoonka aanan looga baran inayna jaa'isadahooga aanan lagala habsaamin sida garoommada kale jaa'isadaha maalinta dambe iyo maalimaha kale la siiyo. Laakiin garoonkan waxaa looga yaqaanaa in maanta marka ay ciyaartu dhammaato ay beritooliya ku ciidaan. Tiina adigaa ballan qaaday, guddoomiye, oo si sharaf leh u bixinaya. Dee taana way ku faraxsan yihiin dhalinyartii markay maqleen maayarkii magaalada Boorama iyo dowladdii hoose maalgelisay. Dee ilaa shalay diiwaangelintu way socotaa, kooxiiba way soo buuxsameen moogta. Markaa waxaan leenahay live-na waanu sii deynaa. Waxaa ku cusub doorkan garoonka in live loo daawado, dadka taageerayaasha, xataa dadka halkan imanaya garoonka ee jam ku noqonaya inay xaafadooda ka daawan doonaan iyo moobiladooda iyo Sow TV oo live-ka ay sii deyn jirto Sow TV. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka.
Koobkii Rabadaanka ayaan ka shaacinaynaa. Ka dowlad hoose ahaan, maayarku waxa uu wadaa dadaaladii uu ku garab istaagayay dhalinyarta, iyadoo koob ay nooga socdeen degmooyinka qaar. Maantana santarkii magaalada ayaanu ka shaacinaynaa koobka Rabadaanta. Guddiduna siday sheegtay, dhammaan ha ka soo qayb galaan ciyaartooyada iyo kooxaha kala duwan ee afarta degmo ka midka ah. Maayar Maxamuudna waad ogtihiinoo dadaaladiisa waxaa kow ka ah inuu xagga dhalinyarta sanadkan 2026 u soo jeesto, hadday tahay garoomo, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay ciyaaro. Maayarku anugu maayarka maayaradan u aqaanaa runtii, waana maayar dhalinyaro firfircoon, annagana roolkaygii degmooyin ahaan uuna siiyey runtii. Marka waxaan leenahay stadiumka ha lagu soo dhawaa Rabadaanta, haynu fixinno, dhammaan bulshada kala duwan ha ka qayb gasho.
Kan waxa weeye koobka kulminaya degmooyinka oo dhan amba magaalada Boorama oo dhan kulminaya. Waa koobka ciyaartooyada qaar ay ka imanayaan magaalada bannaankeeda ee lasoo karaysanayo. Koobkani waa koob aad u baaxad weyn. Marka waxaan odhan lahaa bulshada Boorama, arrinkan loo qabanayo dowladda hoose u qaadatay, muhiimadda koowaad aan ka leenahay waxa weye isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Dhallinyartu hadday mataqaanaa weydo waxay ku mashquusho meelo balwadii iyo howlo kalaa lagu mashquulaya. Markaas in arrintaas u dhicin, Rabadaanta cibaadadii oo socota in koobkiina la ciyaaro lagu cibaadaysto ayaa la rabaa. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay iyo dhallinyarta sportska waxaan leeyahay, maanta wuu furmay, diiwaangelinteediina way bilaabantay, han laga soo qayb galo.
Runaantii waan soo dhoweynaynaa, waa bishii barakaysnayd.
Ilaahay bayna insha Allah Ilaahay caafimaad qab iyo cimrirar haynagu gaadhsiiyo. Bishaa barakaysanna koobabka aynu degmadeennan ama gobolkaba laga qaban jiray, runtii in kasta oo ay si wanaagsan u dhammaadaan, waa sida ay guddida ayaan gacanta ku haysaay ay u abaabulaan. Waxaa wasaarad ahaan ka furan u ahayn in aan guddiyada ku kantaroollo dhallinyarada ay tartanka u qabanayaan, hadba maaragtay sharciga ay ugu qabanayaan, oo wasaaradda iyo guddidaas ay isla eegta markay sharciga ay aan iskula nimaadno, si hadhow tooliye aanan cidina cid muran u gelin oo wax sharci oo cad oo meesha u yaalla u ahaado. Aad iyo aad baan guddida qabanaysa iyo maayarka oo ballan qaaday, guddoomiyaha degmada oo ballan qaaday in koobkan isagu uu maalgeliyo, degmooyinka kalena mas-uuliyiintooda degmooyinka uu u qaybiyo, iyaguna si ay maaragtay koobabka kale wax uga qabtaan.
Sharaf in aan anigoo ka hadlay magaca dowladda hoose in aanan dhallinyarta kala qayb galno madalahan wanaagsan iyo koobkan taariikhda leh ee ay soo wadeen dhallinyartu iyo guddida qabanqaabadu. Waxa weeyaan sanadihii ugu dambeeyey qayb baan ka ahaa, haddaan anigoo ah shaksi, anigoo ah shirkad oo taydii gaarkii marka hore Tusmajad oon ka qayb geli jirnay, dowladda hoose anigoo ku matalaya maantana oo xildhibaano mar horena waan dowladda hoose gacanta ku haysay 2 sano ka hor. Sanadkanna waxa weeyaan dee waa koobka ugu weyn magaalada ka qabsooma, koobab waaweyn oo kale way ka qabsoomaan, laakiin kan inuu ka dhexeeyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaan magaalada ku qaban doonaa afar koob oo kale oo ay qaban doonaan afarta degmo, degmooyinkay u gaar noqon doonaan, weliba dhalinyarta levelka dhexe ah oo garoonadii danta guud ahaa baan rabnaa inaan sanadkan u diyaarino insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa dowladda hoose mar walba waxaa ka go-an in ay soo celiso heerkii sboortiga ee gobolka iyo degmada, kaalmihii uu kaga jiri jiray Somaliland heer qaranna uu soo noqdo. Taasina waxay ku imanaysaa siyaasad hufan, tartamo fara badan oo inoo qabsooma. Waxaan aad iyo aad ugu baarikayaa oon waxa weeyaan u ducaynayaa dhammaan dhalinyarta isqabanqaabinaysa koobabka tirada badan ay noo soo gudbiyeen ee dhowr iyo labaatanka gaadhaya ee degmada ka qabanayaan. Dowladda hoosena waa dowladdoodii, qaybna anagu waxa weeyaan mar walbana waxaan nahay agtoodaan nahay, waan garab joognaa isu duwe. Waxaan doonaynaa inaan dhalinyartan inu kala duwanaan. Haddaan qolo waxa weeyaan kala soo qayb galno oon xoojino, macnaheegu maaha kuwa kalean ka maqannahay. Marka dee ma taallo hebel maxaad ma garanaysaa u maalgelisay ama loogu magacowday, waxa taallo uun annagana ya annagana taayada hoos u eeg. Marka waa nila joognaa, agtiinaa nahay. Waxaan doonaynaa inaan naga maqnaan dhalinyarta, inaan laga maqnaan oo lala joogo, oo waxa weeye wax yar ee ay mudan yihiin, wax kalaba maahe, waxa weeyaan dhididkooga. Marka waa abaalmarin yar oo kooban waxay dowladda hoose ay qaadatay, wayna mudan yihiin runtii, waxa iyo wax ka badan bay u qalmaan. Waxa weye dhalinyartu waxaan annagu lugtooda ayaan rabnaa inaan caan ku noqonno, degmadani ay ku horeyso. Waxaana rabnaa in lugihiina aada gool ku dhalisaanoo insha Allah sanadkan koobkii gobollada inaan u diyaargalowno, tartamo badanna inoo sii qabsoomaan. Dhalinyarta reer Boorama weligoodba caan bay ku ahaayeen. Cabdijabaaro xulka gobolka soo maray baa maanta ila jooga oo haddana guddoomiye degmo ah. Waa 2004-tii soo maa? Ha, waa waqti inkastoo in la sheegay inaan ahayn, haddana waa waqti hore. Waxa weeyaan aniga laftirkaygu de waxa weeyaan ciyaartooy cuslaaday baan ahay. Rajaynaa si qurux badan maanta maalinteeda, waxa weeyaan bil kadib markay Ramadaantu inoo dhammaato, inaan si fiican wada ciidno, koobkaasoo si qurux badan ugu dhamo.